Lahaa Saadiq middiisa. Saadiq waa wiil dhalinyaro ah oo qurbo jooga. Kuwa asaagiisa Saadiq, markaa runta kuu sheego, kuwa asaagiisa hooyadood kama karto qorigaa dabkaa igu soo dheji. Hooyadooda dhashay qorigaa dabkaa igu soo dheji kama karto. Wiil yaroo dhalinyaro ahoo model ahoo qurux badan oo walaalkaa ahoo ku caawiyey oo ku garab istaagnaa, hadduu xataa khalad kaa galo. Anigu markaan wax sii dhegdhegaystay oon uu yidhi Saadiq waa i dacweysay gabadhu, inkastaana Faa'ise dacwada weydiinoo markaan live-ka ka baxay aan dhegaysanayay Saadiqtiisa aan rabay inaan dhegaysto, markii dambena aan xoogaa yaro mashquulay. Hadday dhacday in aad Saadiq wax u quurtay xumaanto ah, malaa'ig ma tihid, wax waa khaldami kartaa. Anigaas ee ku dhali kara oo hooyadayn ah labadiinaba ayaa maalin walbaba khaldama, saacad walbana khaldama, sakan walbana khaldama. Laakiin wiilkaasi ogow, abaalka uu kugu leeyahay maanta ma garanaysid. Maal hadduu xataa ku weydiisan lahaa, yaa tii public inta soo fadhiisata dhihi lahayd maal buu i weydiisan? Male, maalka naftaa ka qaalisan, waxaa ka qaalisan walaalnimada ku ag joogga uu kula joogay baa ka qaalisan. Soomaalidana beeshinkii iyo walaalnimadii iyo kalgacalkii baa ka lumay oo ma yaqaanaan. Marka wiilkaas walaalkaaya, kolley hadda tigir baa ii go-an buu yidhi. Wiilkaas walaalkaaya wuxuu kuu galay markaad qurbaha wax badan joogtid baad ogaan doontaa inuu wax fiican kuu sameeyey. Laakiin maantayto ama xanaaq baa ku haya ama waxbaa ku haya ama dad baa idinku dhex jira, ma garanaysid. Marka wiilkaas walaalkaaya ogsoonow inuu abaal weyn kugu leeyahay. Faa'iisooy, maxaa kuu soo haray abaalkaadna? Sidaad adigu thank you u odhan lahayd, anigu abaal u gudoo lacag sii kuma lihi, laakiin thank you qofka koob biyo ah kuu shuba thank you baa la dhahaa. Maxaa kuu soo haray, Saadaq? Saadaqow, horta waxaan jeclahay anigaasoo maanta hooyadaaya wadaninimo aanan lahayn baad horta leedahay. Ilaaha subxaana wa tacaala hooyo horta ha ku sharfo. Markaad tidhaahda calankaygaan jeclahay, maalintii gabadhaas aad la hadlayseen oon idinsoo wada wacay oon labadiinaba idinla xiriiray oon live kastoo aan live idinka hadlay oon idinsoo dhaweynayay, farxad baa iiga kiin muuqatay. Laakiin Soomaalidu farxadda xumaan bay ku bedelaan. Dadba xun baa idin dhex galay. Laba caruuro dhalinyaro ah oo walaalo ah oo iswada oo walaasha aad waday baad ahayd, laakiin dad xun baa jira oo aan loo dirsan oo markay nimaan kuu furi doonin iyo kuu furin iyo kuu rarin ah baa Soomaali ka buuxa, ama qabiil kugu soo gelaya ama wax kale kugu soo gelaya oo DDT ah jirta. Maamow, gabadhaasi waa Faa'iso, waa walaashaa, waa gabadhii shalayto aad caawisay. Omana aad caawinaynin inay kuu abaalguddo ee waxaad u caawinaysay gabar walaashaaya oo Soomaaliyeed oo calankaas idinka dhexeeyo ahaan baad u garab taagnayd ood u caawinaysay. Dad iyo duurba waxaa la yidhi waxaadan filayninbaa kaaga soo baxa. Soo ma ahan? So saas I think in la dhaho dad iyo duurba waxaadan filayn baa kaaga soo baxda. Haddana waxaa jirta la yidhaahdo hee walba waxaas dun iyo waxaasba waa la aruur, dad iyo dunba waa la aruursadaa miyuu ahaa? So waxaan rabaa hooyo, waxaas aan ku mahmaahayaba inaadan aqoon baa laga yaabaa. Waxaan maandhow kuu sheegayaa, Ilaahayga weyn oo waaxidkaa, horta hore wax la sadaqeeyo xooggaa ugu qaalisan. Xooggaagii iyo sharcigaagiiba Faa'iso waa u sadaqaysa, waana siisay, timekaagii baad siisay. Waa walaashaa, way kugu khaldantay. Anaa taas ayagu Soomaalidu way ka baqayaan. Gar iyo gardarraba Faa'iso ayadaa ahayd qofka dhiban oo la caawinayay. Wax kasta oo bini aadan ku dhaho, Saadiq waa wiil dhalinyaro ah. Nin weyn hadduu ahaan lahaa ma kala jeclaadeen, laakiin waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo anigu wiilal yar oo dhalinyaraaba ii jooga oo qurbaha maba taqaanid adigu, waad ku cusub tahay, oo qurbo jooga. I believe 100% inuu Saadiq kuu dadaalay. So wax la arko timekaa u qaalisan. Million ilmuhu ma fiiriyaan dollar, million dollar ilmuhu ma eegaan, ilmuhu timekooday eegaan, freedomkooda. In aad cadow inta ugu yeertid Saadiq la xiro ama la dhibo ama uu ooyo ama uu naxo, aad baan horta uga xumaha anigaana sorry leh.
Taas anaa Saadiqow hooyo macaane kaa mataqaanaayoto kaa xaalsiiyey, anigaana hooyo macaane kula raalli ahow, waana kula soo xiriiraya. Taas waa midda runta marka la isu sheego. Faa'isaa soo hartay. Faa'isa waa gabar xanuunsan. Qofku markuu xanuunsan yahay oo alloon yahay oo waddanuusan luuqadiisa aqoon uu yimaado oo uu cimilo yimaado oo uu dhakhtar ku jiro oo xaalad ay ku jirto, dabeecadda way ka xumaataa. Anigaa social mediaha ku jira baa dabeecaddu iga xumaataa anigoo caafimaad qaba. So qofku markuu shalay lugihiisi lahaa oo uu lugaheedii weydo, qofku markuu shalay dadkiisi arki jiray oo ay dadkeedii weydo, qofku markuu shalay ilmihiisi arki jiray oo ilmaheedii arki weydo, qofku markuu qurbo joogo oo aan hooyo iyo aabba iyo walaal iyo ilma midna la kor taagnayn, way qalbi xumaanaysaa. Depression baa ku dhaca dadka bini aadanka markay xanuunsadaan. So waa xaalad adag oo Faa'iso inta ay la qabsanayso xaaladaas dabeecaddeedu way isbedelaysaa. So taasna anigaa waxaan ka leeyahay waad ka bixi doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxa walaalkaa aad isku fahmi la-dihiinna asaguna experience oma lahan howlahan aan ka hadlaayo, adigana xaaladaani way kugu cusub tahay. Marka labadiinaba xaaladaha idinku dhacay waxaad asaga ugu talagashay ma ahan, laakiin waa xaalad timaado weeye. Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa ee weliba qabiilada ay ka soo jeedaan Faa'iso iyo Saadiq. Soomaaliyay, qabiil haddaad wax ku taraysaan amba Daarood maantaan ka baxa. Haddaad idinku qabiil wax ku helaysaanna, idinku bar inta ku xisaabtantaan 30 sanaa dalkiini dagaal ka jiraayay, dalkiini ku hagaagsada. Wiilkan yarka ah iyo gabadhan yarta ah walaalay ahaayeen. Walaalkeeda waa u asxaan suubiyey. Kuwo badan oo qabiilkeeda abaa joogay markay Turkiga joogtay, oma idnaan kicin. Haddaad dhaqaale xataa wax ka aruuriseen, asagu timekiibuu geliyey, sharcigiibuu siiyey oo wuu ag taagnaa. Million dollar hadduu xataa maanta anugu ma arago meel uu yiri lacag igu sii ama meel ay ku siisay ama waxaana la igu siiyey, midna ma dhegays, ma weydiin gabadha. Laakiin haddii xataa uu weydiin lahaa, tii bannaan loo soo bixin lahaa ma ahan. Waxaan ka hadlayaa dumarka ama ragga gabadha xanuunsan ee dhaawaca ah ee isbitaalka taalla ee qurbaha joogta ee ayadoo Soomaali u shaqaynaysa wax ku gaareen, Soomaalida caayaysaay ee hiilo Saadiq ay u hiilinayso ku caayaysaay. Soomaaliyay, waad ceebowdeene. Yaa xaal hiilinayso ku caayaysaay. Soomaaliyay, waad ceebowdeene. Yaa xaalka gabadha aad ka gasheen bixiya. Gabadhu waa gabadh xanuunsan, gabadhu waa gabadheenni, gabadhu waa gabadhii dalkeenna ku dhaawacantay. Gabadhu waxa weeyaan iyo wiilka ma kala xigtaan. Shalayba idinkoo taagan buu asagu inta orday buu soo xareeyey oo usoo qaaday, buu soo dhoweeyey. Waa walaashiis, wuu u gargaarayey, wuu u naxaayey. Maantana carab iyo ilkaa isugu dhow, ayaguna waa isqaniinaane. Kuwa xumaanta ku dhex galayow, back up sameeya. Beenna ma idiin sheegaye, Faa'iso woolkeedaan galayaay inta naag ama nin cay ku qorta. Been ma idiin sheegaye, anaa idinka wada afdheer, anaana baallaha idinka rifaaya. Gabadha yarta ah oo xanuunsan waxbaha oranina. Xagga kale haddaan fiiriyo, Saadaq Yare waa wiil yar oo baby ah, waa wiil yar maasha Allah oo wadani ah, waa wiil yar oo calankiis jaal. Ha gaagixinina, yaan la gaagixinin. Ninka Saadaq u dhaaranayo, xageebaad ka dhalata? Yaa ku dhalay? Maxaa tahay? Maxaa shalay Faa'ise u ahayd? Wiilka dhalinyarada ah ee wiilkaas iyo gabadhaasna dad baa dhex galay ee caruurta ah. Yaa dad baa dhex galay wiilkaas iyo gabadhaas, waana waxay u badan dee hadda raggii baaba naagihii ka darnaadoo ka war badan. Haddaan naago keliya dhihi lahaa, nimankii baa wada faaraxinkii ah. Maxaa caruurtan yaryarka ah dhexdooda idin dhex geliyey inaad social mediaha shaqo oga dhigataano? War baa idinka buuxay, calooshaa idin wada fadhide. Orda intaad caleenta Chiniiska soo qaadataan oo cabtaan, calooshiina inta bixi, orda musqulaha gala. Carruurtan yaryarkaa shaqaha ka dhiganina. Gabadhaan xanuunsana depressionkay qabto mid ka badan ha ku ridinina. Wiilkan yarkaana caawiya. Waxaana aad haddaad wax u samaynaysaan ood wax ku taraysaan wiilkan, gabadha waa u halgamay, waana waddanka uu joogana Talyaanigu Waa wadan meesha uu joogana waa wadan. Qofkii asxaan u samaynayo, wax adiga aan waxba kaa dhiminin baan wiilkaas yarkaa wax ka dhimin. Asagu xoola isiiya idima oranin. Haddaad wax u qabanayso, wax u qabanaysaan, intaad wax isugu dardartaan, wiilka thank you dhaha oo shopping iyo pocket money siiya. Waa haddaad rabtaan inaad dad wana aad hagaajisaan, si wiilku abaalkii gabadha uu u galay annagu aynu u gudno. Ilaa gabadhii ma gudi kartee. Wiilku gabadha abaalku u gaday, si aynu annagu u gudno, aanu wiilka inta wax isugu aruurino thank you aanu dhahno. Hadduu gurigiisi tagana aan ugu dirno, hadduuse hadda waxbaba uma harinini aanu u dirno, caawino. Waad maqlaysan inuu kulahaa tigirka xataa waa laiga bixiyey inuu idilaa. Waad maqlayseen oo lacag ma haysanin. Waa wiil dhalinyaro ah. Yaa aynu caawino meeshaan dadka caayi lahayn ama gabadha xanuunsan, gabadhana aynu ka warqabno. Maanta gabadha waddan sharcilahay joogtaa. Gabadha aynu u ducayno, gabadha aynu ka warqabno. Wiilku xataa safar buu gabadha la soo galay si looga farxiyo walaashiisna uu u dhaho, because qofka bini aadanka marka uu wadamadan uu yimaado sidii la rabay ma noqdo, waxbaa la kala waayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wiilkuna waa dadaalay, weliba wuu dadaalay. Maasha Allah, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku khayro, xooggaaga Allaha kuu barakeeyo. Saadiqow, caqligaaga Allaha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay wax ku dhibo Ilaahay inuusan ku tusin. In lagu xiro, hooyo, waan ka xumahay. In lagu dhibaateeyana waan ka xumahay. In wax because waa wiilkayga oo kale. So amba wiilkayga maantayta markaan shiishadaa ka arko oo gabaruu caawinayo, Soomaalinimo ku caawinayay, idinku qabiil baad jeceshihiine, uu Soomaalinimo ku caawinayo lagu xiray, markaan arko hooyadiis meesha go'aysa anna i go'aysa, meesha hooyadii xanuunaysa anna i xanuunaysa. Sow nimanku wax ma dhalaan, naag bay fuulaan, way ka tagaan. Annagu uur baan wax ku qaadnaa.